Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan idinku soo bandhigno wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaana warbixintan ku fiirin doonaa maxaa dhici kara haddii Maraykanku uu weeraro Iiraan iyo weliba dagaalkii saddexaad ee dunida ma ka dhici doona. Waxaana ku bilaabaynaa toddobaadkan dhammaadkiisa xarumaha saliidda ee Sacuudiga waa la weeraray, dagaalkii ugu dambeeyey ee la xidhiidhay shidaalka Bariga Dhexe sanadkan, taasoo keentay kormeerayaasha qaarkood inay ka baqaan in tani ay khatar uga sii dari karto xaaladda Bariga Dhexe, uuna ka dhici karo dagaal jiho la'aan. Markii hore fallaagada Xuutiyiinta ee Yemen ayaa sheegtay mas-uuliyadda weeraradani. Tan iyo markaas maamulka Donald Trump waxa uu ku eedeeyey Iiraan inay fulisay weeraradani, waxaana dowladda Sacuudiga ay sheegtay in hubka Iiraan uu ku lug lahaa loona adeegsaday hub ka yimid dalka Iiraan. Dhammaantood Tehraan way beenisay ciyaartan eedeymaha siyaasadeed ee qarxi kara, waxayna ku dhammaan karaan dagaal. Laakiin muxuu Sacuudigu ku aqbali karaa inuu aqbalo diidmada Iiraan ee weerarkii xarunta saliidda, halka ay ku eedeyn lahaayeen Iiraan inay fulisay weerarkaas? Taas macnaheedu maahan haddii ay Riyaad doonayso inay si aargoosi ah uga aargudato mugdiga ay ka dhigayso wax kasta jawaab u eg mid aan sharci ahayn, islamarkaasina khatar gelinaya taageerada xulufada. Laakiin Sacuudiga hadda diyaar uma aha inay ka aargudato, waayo waxay ogyihiin in tallaabo militari oo laga qaado Iiraan ay ku dambeyn doonto burburka dhaqaalaha Sacuudiga, dalkoodana uu noqon doono garoon kubadda lagu ciyaaro oo kale oo u dhexeeya siyaasadda Tehraan iyo weliba Washington. Sacuudiga ayaa lagu soo waramaya inaysan ku kalsoonayn sirdoonka Mareykanka ee la wadaageen weerarkii halka uu ka yimi. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa Axaddii sheegay inay u diyaar garoobeen dagaal. Hanjabaad aan sidaa u fogeyn ayaa taliyaha ciidamada ilaalada Iiraan waxa uu ku cadeeyey in gantaalaha Iiraan ay ku dhici karaan saldhigyada Mareykanka iyo maraakiibta masaafo ka badan 2000 oo kilomitir. Taliyaha ciidamada Iiraan Amiir Cali waxa uu sheegay: "Annaga iyo Mareykanka midkayana dooni maayo dagaal. Marka ay is arkaan xabadayadu waxa ay dhammaantood ay ku dhammaan doontaa isfahan, waxaana mar walba isku diyaarinaynaa dagaal buuxa." Taliyaha ciidamada Iiraan waxa uu sheegay in ciidamada Iiraan ay u diyaar yihiin ka hortagga haddii Mareykanku uu milatari ugu jawaabo weerarkii xarunta shidaalka ee Sacuudiga. Waxa uu intaas uu ku daray in gantaalaha Iiraan ay tegi doonaan saldhigyada Mareykanka ee Qatar iyo weliba saldhigyada diyaaradaha ee Al Dhafra ee ku dhow Abu Dhabi, Isutagga Imaaraadka Carabta, inay yihiin bartilmaameedyada ugu muhiimsan ee dalka Iiraan. Diblomaasiyaddu waxay sheegeen in hanjabaada Mareykanka iyo Iiraan ay tahay dhibic roob oo kale kuna dul dhibcaysa Khaliijka Carabta, dhulkii hodanka ahaa. Haddii dhibicdaasi bilaabantana, Khaliijka uu noqon doono furin dagaal oo kale. Isaga oo ka jawaabaya hadalkii ugu dambeeyay ee Donald Trump ayaa waxa uu senatarka dimuqraadiga ah ee musharaxa madaxtinimada mucaaradka uu ka digay in Koongareeska uusan ahayn madaxweynuhu oo Koongareeska uu ku dhawaaqi karo dagaal. Koongareyskuna kuma siin doono awood aad ku bilowdo masiibo kale oo ka dhacda Bariga Dhexe, sababtoo ah keligii talisnimadii Sacuudiga ee arxandarrada ah ayaa kuu sheegay, ayuu yidhi. Kane ayaa yidhi: "Maahan in aan dagaal galno si aan u ilaalino saliidda Sacuudiga, laakiin ma inaan u tegin dagaal kale oo la qorsheeyay inuu been u sheego shacabka Mareykanka ah." Trump ayaa sidoo kale wajahaya shirguddoon shaki leh. Koox ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa Isniintii ku dhawaaqay luuqad cusub oo sanadka 2020-ka qarash bixinta looga hortagayo in madaxweynaha uu dagaal la galo dalka Iiraan. Xarunta daraasaadka siyaasadda waxay xusaysaa in Trump uu u nugul yahay bilaabidda dagaal, hadaladiisa iyo ficiladiisana aysan iswaafaqsanayn. Haddii Trump uu ku guuldareysto inuu dhageysto dareenka ka hortagga dagaalka Iiraan, islamarkaasina uu maqlo kooxda mayalka adag ee saaxiibadiisa ah, khatarta dagaal ee Mareykanka ee kicin karta dagaal gobolka ka dhaca oo ka badan dagaalkii duulaankii Ciraaq ee 2013-kii. Waxaan oo dhammi waxay dhacayaan iyada oo maamulka Donald Trump uu doonayo inuu wax ka qabto arrimo badan oo arrimaha dibadda ah, islamarkaana aan lahayn la taliye amni qaran kadib markii xukunkii dhowaan laga qaaday taliyihii amniga qaranka dalka Mareykanka. Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay in qofna uusan awood u yeelan doonin inuu shidaal ka dhoofiyo gobolka haddii Tehraan aysan awood u lahayn midaasi. Dagaalku wuxuu ka jawaabayaa dagaalka Trump ee dhaqaalaha isaga u gaarka ah. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Trump ayaa sheegay in Mareykanku uu u arko door uu ka ciyaaro Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, kaas oo loo sameeyey inuu wax ka qabto khataraha amniga ee noocan oo kale ah. Halku-dhigga kooxda ka tirsan labada aqal ee Mareykanka ee diidan dagaalka Iiraan waxa ay tahay: "Waa muhiim in la aqoonsado si aan halkan u nimid Maamulkii Obama heshiiskii dhinacyada badan ee uu la saxiixday dalka Iiraan qorshaha wadajirka ahaa, kaas oo reer Iiraan ku xadidi doona barnaamijkooda nukliyeerka si ay uga nastaan cunaqabataynta Mareykanka. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa horaantii sanadkan waxa uu daaha ka rogay dhul cusub oo dhulka hoostiisa ah oo laga dhisayo, kaas oo ay ku aasan yihiin gantaalaha badda. Madaxweyne Ruuxaani ayaa sheegay in xaflad si toos ah looga daawanayay telefishinka afka Ingiriiska ku hadla ee Press TV ee dalka Iiraan bishii February markab weyn oo hubeysan oo gantaalaha baddu ay ku hubeysan yihiin, waxaana uu amray in amarkiisa uu uga howlgalo howlgallada difaaca Iiraan. Sheekooyinkan oo dhani khubarada siyaasadda waxay ku sheegayaan haddii xataa Iiraan ka dambeyso burburkii warshadaha shidaalka, waxa ay u tahay tijaabadii ugu horeeyay oo ay ku guuleysato, muujinaysana awoodda ay u leedahay haddii dagaal dhaco waxay samayn lahayd iyo weliba calaamadda u calaamadsan, taasi oo ah in duqeyntooda Iiraan ay noqdaan shidaalka Sacuudiga iyo marinka Hormuz oo ah gacankaasi oo qiyaastii 20% marinada saliidda adduunka ay maraan. Boqortooyada Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa Talaadadii ku booriyey bulshada caalamka inay qaadaan jawaab wadareed weerarkii diyaaradaha loo adeegsaday, siday sheegeen, ee ay ka dambeysay dowladda Iiraan. Dhanka kalena, boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa faray culimada inay qaadaan wacyiyo ay uga hadlayaan xarumihii la weeraray ee shidaalka iyo weliba difaaca Sacuudiga inuu muqadas yahay. Wasaaradda Islaamka ayaa sheegtay in wacdiga ay tahay toddobaadyadan in looga hadlo xasiloonida Eebbe uuna amray iyo weliba sidii laysku difaaci lahaa, qaranka Sacuudigana loo difaaci lahaa. Dalal kale oo Turkiga uu ka mid yahay ayaa kula talinaya Sacuudiga inaysan dalkooda gelin dagaal jiha la'aana. Ilaa diblomaasiyadeed ayaa sheegay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu Sacuudiga u sheegay in aysan xilligani dagaal gelin. Dagaalka Mareykanka uu ku qaado Iiraan ayaa dalalka yaryar ee Khaliijka Carabta ka dhigi doona masiibo adduun iyo dhaqaale la'aan soo food saarta. Waxaana dowladda Iiraan ay doonaysaa mustaqbalka in ay go'doomiso saliidda adduunka iyo weliba marinka Hormuz, iyadoo sidoo kale doonaysa inay miinooyin ku aasto goobaha ay iskaga kala gooshaan shidaalka adduunka. Inkasta oo diblomaasiyaddu ay ku tilmaamayso khilaafkan siyaasadeed inuu yahay mid saansaantiisa leh inuu dhici karo dagaalkii saddexaad ee dunida, haddana waxaa jira wadamo badan oo isku dayaya inay badbaadiyaan in khilaafaad toosa uu dhex maro dalalkan. Mareykanka laftigiisa waxaa la sheegayaa in xilligan uusan diyaar u ahayn dagaal toos ah oo uu la galo dalka Iiraan, isagoo Mareykanku hadda dib uga laabtay go'aankiisa uu ku sheegay in uu ka sugayo amarka dowladda Sacuudiga inay sheegto halka laga soo abaabulay weerarkaasi. Waxaana uu sheegay Mareykanku inuu baaritaan ku sameyn doono dheeri ah weeraradaasi halkay ka yimaadeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa tegaya magaalada Riyaad si uu ula kulmo boqorka dalka Sacuudiga, islamarkaasina ay uga wada hadlaan macluumaad dheeri oo ku saabsan weerarkan.